Markaa kulankaasi waa kulan maanta anigu aanan saadalin karin oo aanan soo bandhigi karin kooxda badin karta. Arsenal dhaleecayntii ugu badnayd waxay haysataa tababare Mikel Arteta. Maanta uu suuqa kale iibsigu furan yahay, wuu diiday tababare Mikel Arteta inuu weeraryahan soo iibsado, iyadoo loo soo bandhigay inay soo qaataan. Tottenham waxaad moodaa inay iska dhibaatoonayso, laakiinse markay Arsenal kale aragto amba kooxaha waaweyn way la ficiltantaa, amba way baraajisaa, amba way ka badisaa. 800 milyan wax ka badan ayuu geliyey 2020-kii ilaa 2025, 4-tii sano ama 5-tii sano u dambeeyey. Tii oo Bukayo Saka qalliinka lagu sameeyey way kasii dartay kooxda Arsenal. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa kulan adag oo u dhexeeya kooxaha London amba derby London, waa kooxda Arsenal iyo kooxda Tottenham. Sidaan ka warqabno, laba kooxood oo inta badan xafiiltama amba ficiltama ayaa wada ciyaaraya. Kooxdii Arsenal 40 dhibcood bay leedahay Premier League, waxaana ku jirtaa kaanta labaad. Xagga Tottenham leedahay dhowr iyo 20 dhibcood, 24 dhibcood meelaha leedahay. Haddaba kulankaas ayaan sharaxaynaa in ay kaalinta labaad usii dhawaan karto kooxda Liverpool, kooxda Arsenal iyo in kale. Arsenal dhaleecayntii ugu badnayd waxay haysataa tababare Mikel Arteta. 800 milyan wax ka badan ayuu geliyey 2020-kii ilaa 2025, 4-tii sano ama 5-tii sano u dambeeyey. Maanta Arsenal ma haysato wax weeraryahana oo gool badan u dhalinaya. Maanta uu suuqa kale iibsigu furan yahay, wuu diiday tababare Mikel Arteta inuu weeraryahan soo iibsado, iyadoo loo soo bandhigay inay soo qaataan. Waayahay, Tottenham waxaad moodaa inay iska dhibaatoonayso, laakiinse markay Arsenal kale aragto amba kooxaha waaweyn way la ficiltantaa, amba way baraajisaa, amba way ka badisaa. Arsenal maadaama ay ku tartamayso Premier League, dee ciyaar adag bay ay ciyaaraysaa. Iminka difaaceeda bay ka nooshahay iyo xagga goolhayaha. Waxaad moodaa dhexda iyo weerarkuba inay khalaas yihiin. Intii Mike intuu tegey, intii oo Bukayo Saka qalliinka lagu sameeyey, way kasii dartay kooxda Arsenal. Ciyaartooyga la Ben White oo isagana qalliin lagu sameeyey, isaga ciyaartooygana way tageen. Marka dee Mikel Arteta caqabadii weyneed baa haysata. Imika Africa Cup-kii kale Arsenal, Manchester United oo iska dhibaatoonaysa oo weliba casaan qaatay ayaa reebtay, iyadoo garoonkii joogtay weliba Arsenal. Marka ciyaartaasi waa ciyaar adag oo Tottenham inta badan ay ficiltanto. Marka kulankaasi waa kulan maanta anigu aanan saadalin karin oo aanan soo bandhigi karin kooxda badin karta. Waxaan u daynayaa saadaashaas maanta in taageerayaashu ay saadaal ka bixiyaan, waayo Tottenham wax la isku halayn kara maaha. Iyadoo iska dhibaatoonaysa ayay qabataa kooxaha. Marka kulanka waxaan u daynayaa taageerayaasha inay amba ay 43 dhibcood tigi kartaa Arsenal oo badin karto, amba Tottenham qaban karto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.